iyo ninka Diri Dhaba fadhiya hadduu darximada Ciisaha ka naxayo, uu u talinayo, Ciisaha dantiisa ka shaqaynayo, adeer dulliga haystuu ka qaban lahaa, ka Jabuuti haystuu ka qaban lahaa, kan City ku maamulee siyaasiga tuugga uu ka qaban lahaa, kan maarataas tuugga ee siyaasiga weliba iyagu soo dooranaya Diri Dhaba bartankeeda fadhiya uu ka qaban lahaa. Waxaasoo dhan ka qabtaan? May ka qabtaan? Kama qabanayaan. Waxay tahay markaa siyaasiga Guban waxa u gaarka ay ka qabanayaan, siyaasiga Guban jooga waxa u gaarka ah ay ka qabanayaan maxay tahay? Mise siyaasiga Guban jooga keliya tuuga? Maya, ka Jabuuti joogaa tuuga, ka gobolka City joogaa tuuga, ka Diridhaba joogaa tuuga. Deegaanadii joogaan wey ma ka qaban karaan? Awooddaa ma leeyihiin odyahaas? Maya, kama hadli karaan. Diridhabada ay dhex fadhiyaan odyaha ma ka qaban karaan? Odyahan maartaas Ciisaha dhaqankooda maartaas loo soo xushay ma ka qaban karaan? Kama qaban karaan. Kan Diridhaba jooga faragelin karo. Ibraahim kan jooga gobolka iyo Maxamuud ina Xarbigan jooga, Buu Xarbigan jooga Diridhaba isku siyaasad miya? Isku siyaasad ma, isku shaqana ma, mana wada shaqayn karaan, mana wada hadli karaan, farahana islama gali karaan. Limbatiisa lagu ixtiraamaa. Maxaynu ugu ixtiraami laanahay reer Gubantooda? Reer Gubantooda ha lagu ixtiraamo. Anigu taasaan qabaa. Dadkan afkaaraha dadka kale daba dhaclaynayaan sheegaya, ku ixtiraama dadka afkaartooda iyo siyaasigooda iyo oday dhaqameedkooda. Haddaana oday dhaqameedka reer Guban iyo siyaasiga reer Guban aanan la ixtiraamin, innaga kaalay deegaanka ma innagaa degan? Soomaalidu waxay tiraa geeljiruhu geela waa wada jirtaa, waase kala jirtaa. Eeg, geeljiruhu geela waa wada jirtaa, laakiinse waa kala jirtaa. Ciisow dhulka waa wada leeyahay, laakiin waa kala leeyahay. Wiil yaroo galbeedka ka yimid iyo wiil yaroo Jabuuti ka yimid, Guban muxuu ka yahay? Waxba kama ahan, waxba kama ahan. Waa haddaynu runta ka hadalno, deegaanka waynu la wada leenahay, waynunu kala leenahay. Guban reer Guban baa iska leh, galbeedka reer galbeed baa iska leh, nimanka galbeediga gobolka City degan baa iska leh, Jabuuti kaa fadiilada ku dhex cunaya Jabuutiyaankaa baa iska leh. Ilaahay baa ina dilayaa. Ciisaha waxaan khalday waxay tahay waa taladiisan isku dhex majiiran, sidii maartaas fadiiladii baan isku dhex qasannahay oon taladeena saa la iskugu dhex qasay. Maxaa taladeena la iskugu qasayaa? Maxaa dadka loo waalayaa? Niyo xaqiiqada iyo faktiga aynu ka hadalno. Nimankiina dhalinyarada social media jooga khaasatan, dadkiina haddaad hogaaminaysaan ood hagaysaan ood aaladan ku hagaysaan, faktiga iyo xaqiiqada iyo runta u sheega. Hadalka anigu waxaan ku soo koobayaa, reer Gubanow, talada inigaa leh, inigay idin taala. Taladiinnana annagu haddaan nahay nimanka ka soo jeeda gobolka City, inigaan idiin daba fadhina. Kolley wax wanaagsan baan idinla rabnaa. Walaalahayay baa tihiin, tolkayay baa tihiin, dadkaygii baa tihiin. Wax aan wanaag ahayn wallahi idinlama rabno, xumaanna idinlama rabno. Annagu haddaan nahay reer City, kolley reer Jabuutina taa baan ka rajaynaya. Waxaan se idinkala talinayaa waxay tahay inaad dowladdiina la shaqaysaan, maamulka ii kaadaan soo dowladdiina
Waay. Waay. Way dhan tahay, libaaxa ku soco.
Ii kaadinaad soo koobi. Inaad dowladdiina la shaqaysaan, ood maamulkiina la shaqaysaan, ood odyihiina la shaqaysaan, oo dadka hooyooyinkiina ee maartaas horjoogayaashaydiina la shaqaysaan, odyaha la shaqaysaan, dhalinyarada la shaqaysaan, nabaddana aad ka shaqaysaan. Meesha lagu shiray iyo meesha kalena inigaa go'aankeyga yeelanaya. Idinkaan idin daynaynaa. Waxaad inigu go'aamiseen baa annagana go'aankeenna. Intaasaan idin leenahay reer gobol, guulaysta ilmaadi raya.
Waay.
Waar hal mir halaysiiyo, anuna ka degaan rabaa inaan
Bal sug, bal sug, hal xabaan ku jiray.
Maya, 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 idismidda waa hadashay, hadalka soo dhamaada horta.
Libaaxo, inaad shaqan galiya ma ku dhaafaa miso?
Waaye, ku soco, ku soco, ku soco, sida.
Allaan dheer, waa maasan tahay. May aniguna ninkaasumaan daba socdaa oo waxaan idin leeyahay, war annagu tolkayow, annagu dhaweeyaana, dhameeyuhu waa idinka. Gari allay taqaanaa, gari allay taqaanaa. War ma haddii hadal iyo hilbaba qalan bay tidhaahda Soomaalidu, hadday wuxuu dagaal tahay oo meeshaasi colaadi ka jirto, waa dhulku waa dhulka iyagii, dadkuna waa dadka iyaga, waanu difaacanaynaa. Laakiin Ciise isku siyaasad maaha, waxba yaan laydinku guurin. Wiil yaroo Jabuuti jooga iyo ku yaroo Etoobiya joogo, waxaa kaaga dhow ka Guban kula jooga. Xaqiiqatu waa taas. Kaasaa kaaga dhow, kaasaa walaal kula ah, Kaasaa maxaa la yidhahdaa ee aasku doon saaran tihiin. Kaasaa maxaa la yidhahdaa hadday doontu degtana idinla degi. Kaasaa maxaa la yidhahdaa aad tol tihiin. Walaalkaa ee kaa jooga Etoobiya waxa kaaga dhow kaa guban kula joogo ee Ciisaa kala ah ee aadan xataa isku haybta ahayn, kaasaa kaaga dhow. Waxa weeye waa wixii xeerka ee dowladda Somaliland iyo annagana dhex maray. Taa Ciise oo dhan bay u taallaade. Somaliland hadday la gartamayaan iyo hadday gogol la fadhiisanayaan iyo hadday islaynayaan iyo hadday isdhudhukanayaan ay afka iska dhuuqayaan, Ciise oo dhan bay u taallaa. Ka Jabuuti joogo iyo ka Etoobiya joogo iyo kan maxaa la yidhahdaayey guban jooga waa u taallaa. Wuxuu hadday dagaal noqotona Ciise oo dhan bay u taallaa. Laakiin wixii masiirkiinna ah ee taladiinna inaad aad u galgalataana, waxaan idin leeyahay toos nin labaa u galgasha, tolkiina waa u erkiyaa, tolkii waa u erkiyaa. Eeg, haddaad tidhaahdaan Cabdiqani Caateeye iyo Axmed Yaasiin iyo Jirde iyo maxaa la yidhahdaa taliya Cabdi Aw Siciid inama matelaan, ma Aadan Faarax iyo Ibraahim Cusmaan iyo Ismaaciil Cumar Geeli iyo Ilyaas Muuse Dawaala ku matalayo? Yaa sheekh, inaga daaya ciyaarta. Iyagaa idin matala, iyagaa kursiga idinku fadhiya, iyagaa maxaa la yidhahdaa miiska idin fadhiya. Waxa aad qoonsataanna iyagaa la rabaa inaad la goosgoosataan, waxa aad diidan tihiinna iyagaa la rabaa inaad la hor tagtaan. Adeer, Ismaaciil Cumar Geelle war idima hayo, siyaasina idima aha. Aadan Faaraxna war idima hayo, siyaasi maaha. Ibraahim Cusmaanna war idima hayo, ku yaroo ankar la yidhaaho oo galbeedka City ka soo jeedana war idima hayo. Laakiin wixii Mike iyo difaaca dhuleed iyo Allah Ciisow buldhe, yes, great nation, cabsi cabsi waa samayn karaa. Adeer, talo hadday gacantiina ku jirtaa. Magaalada Geerisa waxaan hadalkayga kusoo koobaya, idinku badin maayo. Geerisa waa Xundhur Ciise. In la yimaado oo shir lagu qabto, shiraac la keeno oo ama xerada ciidanka halala gala ama meel kale halala gale, waxaa diidi karaa waa odyaha dhaqanka ee soo duubayo codadka ee muuqaalada soo duubaya. Waxbaanu diidanahay leh intay dhex tagaan inay miiska garaacaan ay yidhahdaan: "Adeer, tan Geerisa la yidhaa, geela iyagaa daaqa, reerka iyagaa degan, waa deegaankayagii. Nabadi waxay ku xidhmaysaa annagii horta Gadabiirsi bal dhulka yaga inooga saara." Intii berri la odhan lahaa Geerisaa shir lagu wada galayoo Geerisaa la wada leeyahay, intii la odhan lahaa bal horta raggan iga fogeeya, hanu wada hadallo, ha la fogeeya raggan, meel xuduudi noo ah oo Boon ama Fiqi Aadan ah ina geeya. Waayo iyaguba Fiqi Aadan iyo Borom iyo Boon baa laga soo wadaa. Maxay u ogol yihiin iyagu? Deegaankoogii bay diideen. Adigu deegaankaaga diid, ka hortag, miiska fadhiisa, waxaad tidhahdaa: "Waar shirkaa ma furmayo, Somalilandna Ilaahayna ma taqaanaan intii aanu isfara saarin, intii aanu kala dhiman. Adeer, meeshan Geerisa la yidhaha annagaale, bal horta Geerisa noo dhiciya, Geerisadan inoo dhiciya aad bannaanka ka joogtaan." Waxaan idin leeyahay teendhadan aad bannaanka ka joogtaan gala, adeer, gala oo idinkoon hub wadan gala, idinkoo oo maxaa la yidhaha caaqila gala, idinkoo dhallinyaro ah gala, Geerisa noo rida. Geerisaaba qiriqiir ku jirtaba magaaladii ilaa ee Ciise Biyuura u deganaa iyaaba qiriqiir ku jirto. Maanta teendho laga dhex taagtay oo Gadabiirsi Boorama laga soo raray. Kii waallaa, kii xanuusnaa, kii maxaa la yidhahdaa sargogobiga ahaa, kii xafajada lahaa, wixii oo dhan baa lasoo raro. Geerisa la rabaa inay berri toola ay ku wada hadlaan, waana lagu wada hadlayaa berri. 31 Gadabiirsiya iyo 11 Ciise ah, noocay doonayba ha ahaadaan, ama ha ku matalaan, ama adigu qoonso, ama adigu diid, ama maxaa la yidhahdaa Ciisaha kale ha diidaan, ama kuwa kale iyaynay ogolaanin. Berri toola shirkaas uu dhacaya, waa lagu qabanayaa Geerisa. Yes, waa lagu qabanaya adeer, waa Isniin. Laakiin waxaan leeyahay odyaha dhaqanka, waar talo midi waxa weeye waa mid guud oo annagaa leh, waa nala leedihiin, midina waa mid gaar ah oo idinkaa leh. Waxa deegaankiina khuseeya idinkaa ka galgalan kara, idinkaa maxaa la yidhahdaaye kolbadoc maxaa la yidhahdaaye farta gelin kara, idinkaa wax diidi kara. Waxaad garan weydaanna waxaad tidhahdaan: "War tolkayo, waxaa waanu garan weynay, waana diidannahay." Sida aad iminkaba u sheegaysaan inuu shirkan yahay shir afduuba, inoogu sheega adeer Geerisa intaad dhex degtaan. Hadda waadan sheegayn adeer waxba. Meeshan iyadaa waxay noqonaysaa un jugjugoo meeshaadii joog. Dagaal ma dhammaaday? May, runtaan idiin sheegaya, dagaal ma dhammaan. Annaga iyo Gadabiirsi dagaalkeennu ma dhammaan, mid dhammaanayana ma ah, wuu soconayaa ilaa qiyaamaha. Annaga iyo Gadabiirsi waan sahaysanaynaa ilaa intuu Gadabiirsi ka toobad keenayo, uu odhanayo: "Annagu dhulkaa ma lihin, dagaalkan waanu ku wadaynaa annagoo reer galbeedaa idin leh."
Adeer, haddii xataa nabad la xidho oo Ugaas Mustafa xataa tago uu nabadda xidho, annaga iyo Gadabiirsiis ma daynayno. Qiyaamaha ka dhow inaanu isdayno. Runta ma maqla? Runta mayda gashaa? Annaga iyo Gadabiirsi qiyaamaha ka dhow, haddii xataa ugaaskeennu xidho nabaddaas, ma daynayno. Annaga Ciise Galbeedi baana naydhaa. Meesha mar cadaawadi noo gasho, meesha maxaa la yidhahdaa ee mar aanu isku fara saarno reer, Ilaahow bay ka tahay, xataa laynaga jari kari maayo. Sa aan Canfarta isku haysanno un baanu isku haysanayna annaga iyo Gadabiirsi. Haddaad idinku daysaanna idinka idiin taalla, annagu dayn mayno. Annagu niman galbeediyaanu nahay, adeer, waanu naqaanaa cadaawadda aan cid mar inoo gasho. Cid cadaawadda mar inoo gasho waanu naqaanaa, ka hadhi mayno Gadabiirsi. Qodobka odhanaya aan ugu dambeeyaan kusoo gabagabaynayo, Ciise waa Somaliland, Ciise waa Somaliland. Shacabka yagaa argagixiso maaha. Shacabka yagaa maxaa la yidhaahdaa iyo dad wax diidan oo dowladdooda diidan ma aha. Shacabka yagaa waa reer Somaliland, deegaankayagu waa reer Somaliland. Annagu Soomaaliyada is cunaysa ma naqaane, habarteedu wastay. Maxaa la yidhahdaa, Jabuuti ma naqaan, Etoobiya ma naqaan. Deegaankayaga Somaliland meeshay ku gooda, hadday Israa'iil tagtana waxaanu leenahay shalom malom kalom. Ha adeer, koofiyadda xataa yare waanu la xidhanaynaa, waanu la xidhanaynaa koofiyadda yare isaa ku xidhay. Ma annagaa laynaga badiyaa? Soo kuwa Faransiiskubana dhex jooga Jabuuti ee Etoobiyadan Amxaarada aanu la cunayno, ma Nasaare iyo Yuhuud baa noo kala duwan? Adeer, waanu la dhiiqaysanaynaa. Hadday cinjeero cunaanna waan la cunaynaa. Aad iyo aad waa idiin soo dhigay.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan shacabka Ciise weyne oo dhan horta waa wada salaamayaa. Horta niyow, marka aan say dadkan u hadlayaan iyo dadka qaar say u hadlayaan, marka aan yaro falanqeeyo ama de aan ka hadla arrintan maanta taagan, inaadeer, horta Ciise waxaad kala garan laadihiin meesha laga hadlayo ma galbeed iyo Dhuunyar iyo gobolkii City ba ah, mise meesha laga hadlayo waxa weeyaan gobolkii Guban, mise meesha laga hadlayo waa Jabuuti? War nabadda Ciise ma waxay noqotay nabadda Ciise lala galayo ma Fihiimo Quujo looga yeedhayo Jigjiga ama Laascaanood looga yeedhayo $3,000 loo diray bay noqotay? No, hadeer, dadkaa reer Guban guul bay maanta taagan yihiin, gobonnimona way taagan yihiin. Daset been iyo kuturukuteen iyo kolba hadal yar oo meel laga soo maqlay in baraha bulshada lala dhex yimaado maaha. Tolkuna sidiisaba bara bulsha iskama difaaco. Tolku waa ninka awooddiisa soo saara. Laandheeraha laandheeruhu dhalay, gaangiistarka gaangiistarku dhalay, indhaguduudka indhaguduudku dhalay, waa ninka niyow maanta laabta qoriga ku wata ee maatidiisa difaacaya, dadkiisa difaacaya, dunyadiisa difaacaya, dhulkiisa difaacaya. Looma baahno hadallo yar oo kuturukuteenahoo meelahan laga soo ururiyey. Looma baahno in baraha bulshada lala yimaado. War Guban shalay bay ahayd, maanta lagama hadlayo. Waxaan jeedaa galbeedka City maanta lagama hadlayo. City maxaa keenay meesha? Guban baa laga hadlayaa. Guban ka hadla, ha isku khaldinaya ilmada reyaal. Maanta Sandheere halkaasuu joogaa. Halkuu joogaa? Waa Gaarisa, halku dhex fadhiya maanta. Uu leeyahay shiraac. Adar, shiraacanuu maanta xidhay kii laabay miyuun ahayn? Shiraacii xeerka xalfadda Ciise lagu dhigay kii laabay miyuun ahayn? Shiraacan kii halkii halkanuu maanta shiraacan ka qotomiyey kii halkan ka laabay miyuun ahayn? Adeer, walaa horgalnimaan shaqaynaynin, walaa jalaq walaq iyo niikiya leefleef baan shaqaynaynin, xabad baa shaqaynaysa. Annagu haddaan Ciise nahay, adeer, akfaarteedaanu ka dhiibanaya, ma nihin Somaliland. Waxaana la yidhaahdaa Guban State of Somalia. Guban baana la yidhahdaa, adeer, Guban State of Somalia. Ismaamulka Somaliland waan la siman nahay, maamul la siman baan nahay. Dowladaha maamul goboleedada Somaliland Soomaaliya hoos imanaya maamul la siman baan nahay. Ma nihin shacab, adeer, kolba dhinacii doono loo jeedin karayo. Gogosha Ciise waxay ku xidhan tahay ugaaska beesha Ciise ayay ku xidhan tahay. Walaa nin kaleyna ku xidhnayn, walaa nin kale oo iska hadlayna ku xidhnayn, walaa nin Jabuuti ka soo hadlayna ku xidhnayn, walaa mid kale oo Dhuunyar ka soo hadlay bayna ku xidhnayn, walaa Sandheerayna ku xidhnayn, walaa waxayna ku xidhnayn khaniis khaniis dhalay oo asaguba in adeer dhulkiisa laga soo kiciyey. Waryaa Ciisow, hubka qaata, nacala aabbihiin ku yaal, dagaalka gala, gala dagaalkoo difaacda dhulkiinna, dadkiinna difaacda, gabdhihiinna difaacda.
Looma baahno hadalku turukuteen ah, looma baahno ilmada real. Meeshan geesinimay u baahan tahay. Nin qurbo ka soo hadlo, ka soo baraacinayo looma baahno. Baalaaqi baalaaqi dhalay, indha guduud indha guduud dhalay oo laabtaa qorigiisa ah kii u suran yahay baa la rabaa. Laakiin waxaan ii sheegayaa Ciisow, ilmada reyaal, meel markii laga hadlayo inaad meel kale aad soo dhex gelisiin waa no. Meeshan ma yimaadiin. Aaway dadkii shalay toole nabadda laga baryayey ee buuggayaga diidanaa? Maanta aaway? May hadlaan? May soo fadhiistaan? May wax ka hadlaan? Maxaa Sandheerona looga soo adeegsanayaa? Maxaa Sandheere meesha keenay? Maxaa Somaliland meesha keenay? Rag baan isiinay, soo maaha? Annagaa wasna nabadda niyo. Shalay toole kii lagaa baryey baa Ciise adeer, nabad kii shalay laga baryey baa tahay. Anigu nabadaydu waxay ku xidhan tahay ugaaska beesha Ciise. Suu dagaalka gala uu yidhi ayaa loo galayaa adeer. Maalintuu yidhaha hubka dhig dhulka Ciise, waa la dhigayaa. Maalinta hantidaada, dhulkaaga, diintaada, calankaaga, maatidaada aad halkaa bannaanka aad la fadhiisatid ee awooddaada halka aad kula soo baxdid, hubka dhulka waa dhigi. Laakiin intaa ka horraysa wax hub oo dhulka la dhigaya ma jirto. Walaa horgalnimaan shaqaynaynin, walaa khaniis khaniis dhalay oo meel soo fadhiistay hadalkiisaan shaqaynaynin. Halkani waxay u baahan tahay niyow AK-47, xabad baa adeer niyow dhafoorada la iskala dhacayaa, awood baa la iskula soo baxayaa adeer. Ka guba ka galbeedka City joogana anuu ila dhashay, ka Jabuuti joogana anuu ila dhashay, ka Guban joogana anuu ila dhashay. Ciise dhul ma kala leh, Ciise waa Ciise. Nin kastoo Ciisihiina dagaalka adeer waa galayaa. Kii aan gelayninna dee in adeer dhafoorkaasaa laga tooganayaa, asagiyo ka horgalkee nacladday ku dhacdayba. Waxbana hadalka sii badin maayo, insha Allah. Markaa waxaa la Ciisow guul. Ilmadeerayaal, naga daaya waxaan aad wadiin.
Aada u weyn, aada u weyn. Ma yar qaataa?
Waay.
Mise lacag baad iga horan inaadeer.
Waay, May, wacay soo qaado.
Hay, okay, marxaba. Warniyow, horta waxaa weeye waxaa wax badan baa laisku laaqayaa meeshan, waxyaablo badan baa laisku laaqayaa. Siyaasad baa lasoo gelinayaa qadiyad meeshan. Horta waxa weeye waxaa loo baahan yahay arrintani sidee bay ku bilaamatay, inaad maaragtay inaad horaantii bilowgii arrintani meeshuu ka bilaabay waa inaad dadka la xasuusiyo ee dadka lagu soo celiyo, la taabsado, waa qasab weeye. Meeshani xeer la aqoonsaday, adduunka laga aqoonsaday ayaa lagu dhiganayay. Waa la yimiday dowladdani Somaliland isku sheega iyo idoorkii ragganay dabada ka soo riixayeen. Plan baa sii jiray heedoo Ciisaha la rabay inaan dhulka laga qaado, laga barakiciyo. Tii baa soo caddaatay. Marka Ciisihii marka waxaa loo diiday inay xeerkoogii ay ku dhigtaan. Buuggani Cali Muuse Ciye la geeyey UNESCOga wuu ku qoran yahay dhulkan Zeelac inay maaragtay dhul Ciise tahay, inaa xaggaa lagu caleema saarayey. Taariikhdaadii adigoo wata iyaa lagu diiday oo lagu yidhi dhulka maba lihidba oo waxaa tahay barakac oo balaayka jin iyo been iyo balaayo. Dagaalkii nagula qaaday sanad ilaa iyo iminkaa ku jirnaa ayaa bilaaway. Ma Ciisaha bilaaway? Ma Ciisaha doontay maaragtay qabiil kale Soomaaliyeed oo ka biicay? Maya, adigaa lagugu bilaaway, adigaa ildigaagaa la caayay, dhulkaagii baa la sheegtay, maaragtay ugaasyo cid walba oo cidna ma nooleen, saasaa lagu caayay. Taasi waa kasoo gudubno oo dagaal baa bilaabmay oo raggii waa laga adkaaday, xuduudahoogii iyo buurahoogii baa la geeyey. Tani markaa waybu dhammaado oo waa kadib waxaa ku xigay inaan la saxeexo. Waa la saxeexday, odayaashii meel kastaa lasoo maray, odayaashii way saxiixeen, faraha laga dhigay. Ninkan Sandheere wuxuu markaa isagu ugu ballan qaaday inay markaas dowladda isku sheega iyo Ciise way isla fadhiistaan, ay saami qaybsigooga doontaan, dhulkan la kala gooyey inna maaragtay lix goobood maaragtay la xidhay, in kalena la raaciyey maaragtay Buurama, inka kalena maaragtay intii yareeda ee kuu soo hadhay salaltaheedna maranbaba la geliyeyba. Waa adiga arkaya Ciise oo qaatay maaragtay nabaddii. Waa ninkii arkayay Xariirad wixii ka dhacay, inaa maamul la samaystay, raggii lama xirxirin, lama qaban, nabaddii baa la qaatay. Habaas waa ninkii arkayey ceelalkii inay baawaraha kasoo dhaadhaceen, ceelalkii burburiyeen. Waa ninkii arkayn. Ciise tallaabo muu qaaday? Maya.
Guriyaasha la gubayay waa ninkii arkay, 1500 ayaa la sheegay guri baa la gubay. Hal guri baa la gubay Geerisa. Waa wixii dhacay waa ninkii arkay, qori lala galay, islaan la dilay, dad la dhaawacay, xabad lala dhacay. Marka labada reerood way isla socdaan. Waxan waa mala awaal, waxan waa wax beena wey. Marka waxani inaan ma aragtay siyaasad tani ka dheer, ilma adeerayaal, siyaasad tani ka dheer. Meeshii xundhurtaadii, meeshii Beetulquduskii Ciise ayaa lagu yiri maba lihidba. Maxaa kuu haray marka? Inaad xagga soo fadhiisato oo aad tiraahdo anu waxaan ahay aragtidaasaan aaminsanahay oo maaragtay dowladda lala shaqay. War dowladdan maba ku dafirtaba, kumaba ogolaba. Afartan maaragtay caloosshaqaystooyina maaha. Markaa lagu yidhahdo xundhurtii Ciise, markaa lagu yidhaahdo Baytalquduskii Ciise maba lihidba, markaa lagu yidhahdo maxaa ku har? Tani siyaasad ma taagno, dhul baa taaganiyo dhul wey, waa taariikhdaadii wey, waa soo jireenkaagii baa taagan. Marka anugu ma yeelayo dagaal, dagaal anugu ma baaqayo. War waxaan leeyahay dowladda isku sheega, war waxaad wadaan joojiya. Weynahayn dee maaragtay nin bukaba dee bisadaba wax bay xagataa dee, laakiin waa laisku dhammaanay haddaad sidan aad u wadaan, qaladkan aad ku wadaan, waddadan aad ku socotaan waa qalad, waa qalad weeyi. Waa inaad odayaasha dhaqameedka iyo maanta dadkii hadlayey baaqay ay dirayn waa inaad ka jawaabtaan. Afartani been inayn ii sheegin. Weliba wax sidaas u badan ma qaataan, 200 bay qaataan weliba kala qaybsada lagu dhaha. Marka waxaa weeye sharaftiina ka weyn. Meeshu taladu waxay ka goodaa ugaaskay ka goodaa, ha ugaaskay ka goodaa tolada. Waxaan ma aragtay yaryar ee cayaanka yar ee ugaaska ma aragtay shiishiidayay waxba ma sheegayaan. Waa ka bax.
Waayahay.
Ma war baan qaataa gar yaqaan, anaa niga soo roreye, anaa niga soo roreye.
Xaggaama ka qaadaa?
Waa ku siinayaa in adeer anaa ka
Maya, inanta legendary.
Lacagna hadalka siiya dee, gabdhahana hadalka siiya.
Waa siinaya.
Maya, Gabadhaas siiya, gabadhaas in badan bay sugaysa, siiya, waan iska sugaynaa.
Maya, ha dhamaystay oo soo dhiga bal haye i waan kuu daayay.
Waayahay.
Qaado.
Soo dham.
Abwaanada waxoogaa hadalka u dhiib ah.
Haa, waayahay. Maya, anu waa soo koobay, anigu ku dheeraan maayo, ma garatay?
Laba eri ka dhiga waxaan ahaa dooda.
Haa, wixii in lagu dheeraado ma wanaagsana, moogta in layska soo gaagaabiyaa wanaagsan. Horta Ciisaa wax badan baa iskaga khaldan. Ciise waa Ciise, waa sax weeye, laakiin Ciise inbaa shacaba oo loo taliya, taladuna rag bay ka goodaa. Talada reer Guban iyagay ka goodaa, nimankaa Somaliland bay ka goodaa taladu, kuwaa hadda jooga ee reer Somaliland bay taladu ka goodaa. Ciisaha kale ee waxa weeye askarta ah, awowgoodna askarta ahaa, qabiilkooguna hal kursi dhaafi waaye. Idinku ciisanimadaad ku qurux badan tihiin baan leeyahay, ciisanimada ayaad ku qurux badan tihiin, iyo in meeshii waxa weye dhibaata ay ka jirto laydin geeyo, inaad hadal ka dhiibataan oo fikir baan ka dhiibanaya, anigu aragti baan qabaa, anigu sidan baan qabaa. Fikirkaagu TikTok ma dhaafayo adeer. Weligeen dayn mayno, weligeen sidan yeeli mayno, weligeen sidan yeeli mayno. Waxaan haddaad isqalaacday iyo haddaad waxa weeye calaacasho saaun bay ahaanaysaa. Nimankan waa nimanka Ciisaha u taliya weeye. Hadalku halku idinka maray anu garan maayo. Nimankan waa laandheerayaashii Ciise. Waxa meesha jooga waa Yunis Muuse iyo Mamaasan. Ciisaha Guban jooga waa nimankaa weeye, waa nimanka xitaa kuwa Etoobiya jooga u taliya weeye, waa kuwa Jabuuti jooga u.